Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Waa weriye Nuux Kadiye oo Boorama idinkala soo hadlaya. Salaan diiran oo kulul oo culus baan hawada idiin soo marinaya dhammaantiinba, cid walba oo igala socota boggayga Facebook, meel walba ha joogaane, ama Awdal ha joogo ama Hargeysa ha joogo, aduu guud ahaan baaqiyga Soomaaliyeedba ha joogo. Arrintan ka hadlayaa wax kale ma aha, Siyaasi Ciise Ismaaciil oo ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasi Ciise Ismaaciil waxa uu ka tirsan yahay siyaasiyiinta qurba joogga ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Siyaasigaasi ayaa arrin la yaab leh kadib markii uu bartiisa Facebook uu ku soo qoray kolley lagu xidhay magaalada Hargeysa. Shalay oo Jumcaha ayaa la filayay in siyaasigu uu Boorama soo gaadho, laakiin nasiib darro waa la xidhay. Siyaasiga ayaa ka hor intaanan la xidhin waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray: "Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan ka soo bixi doonaa," buu yihi, "dalkaasi." Aduu waddan ka mid ah qaaradda Yurub ayuu siyaasigu ka soo kicitamayey. "Aroonnimada," buu yidhi, "waxaan ka quraacan doonaa magaalada Hargeysa, duhurnimada haddii Alla yidhaahdana," buu yidhi, "Boorama ayaa ka qadayn doonaa." Dee waa tan la yaab noqotay in Facebooka malaha siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimaa-udiinka iyo odayaashuba malaha Facebook bay indhaha intay saa ugu wada hayaan baa la yidhi. Siyaasi Ciisa imanaya dalkii, waa in dhakab, waa in la xidhaan baa la yidhi. Waa tanba la xidha oo magaalada Hargeysa ba lagu xidhay. La yaab. Dee malaha madaxweyne Siyaaye qudhiisa Facebook isticmaala, Maxamuud Xaashiba warkiisa daayey. Waa la yaabay. Marka waxa weeye, siyaasi Ciise Ismaaciil dalka dibaddiisuu ka soo baxayey, waddankiibuu kusoo gurye noqonayey, laakiin Facebookiibuu wuxuu ku soo qoray: "Subaxnimada Hargeysaan ka raacan doonaa, duhurnimadana Booramaan ka qadayn doonaa," buu yidhi. "Subaxnimada Hargeysaan ka quraacan doonaa, duhurnimadana Booramaan ka qadayn doonaa." Markuu Hargeysa ka soo degayba waa la qabtay, sida shinnida lagu soo hoobay, dhakab baa la siiyey. Dee ilain waa siyaasi reer Awdaloo waxaa lagu tuhmayaa inuu Xamar tegey oo uu xildhibaannimo iska soo sharaxay, laakiin xildhibaannimadii uu waayey. Mar horena waddankiibuu yimiday, sanad ka hor buu waddanka yimiday, kadib waa tii waddankii lagu xidhay, waa kii waantoobay oo Somaliland qaatay. Haddana Xamar buu tegey siyaasigii, xildhibaannimuu doontay, wuu soo waayey. Haddana Hargeysuu dib ugu soo noqday. Dee kollay in la xidhaa dee marmar xaq buu leeyahay oo dee la baraa sharciga waddanka jira. Laakiin waxay iga yaabisay markuu siyaasi Ciise Ismaaciil uu yidhi: "Aroonnimada Hargeysaan ka qadayn doonaa insha Allah, duhurnimadana Booramaan ka qadayn doonaa," laakiin Hargeysa ayaa taasi waan isla garannay. Markaa Facebookii wuxuu noqday qol laga dhex kalluumaysto oo ciddii la garanayo ee wax qabanaysa ama wax qoraysa ama wax eedeynaysaba ee meelaha lagu dhex arko la yara gaadgaado, la daba socdo, la daba gundhiyo, dhakab dhakab, waa la qabanaya. Markaasaa xarunta CID da la geynaya, markaasaa la baaraya, waa la baaraya, waa la baaraya, waa la baaraya, dabadeed waa la iska soo daynaya. Waa saxda, qofka bani aadamka waa in la baaro, waa in sharciga waddanka la baro, waa in la tuso in Somaliland ay qaran jiro tahay, waa in dadka laga dhaadhiciyo, ma ahayn been laisku sheego. Ciddii Somaliland ka soo horjeeta waa in gacan bira lagu qabto oon cidna loo aabiyeyn. Marka warkaasaana soo gaadhaya.
Siyaasi Ciise Ismaaciil Hargeysa ku xidhan yahay baa la yidhi. Booramaanu ku sugaynay, waanu weynay. Dee markaa waxaan isnidhi un Hargeysaa laga dhex kalluumaystay oo lagu dhex ugaarsaday, deetana waa la xidhay oo waxaa la weydiinayaa arrimo dhowra. Wararkaas anigay soo gaadhay, maadaama siyaasi Ciise Ismaaciil maalintii Jumco ahayd uu ku soo wajahnaa dalka oo uu Hargeysa aroornimada hore uu imanayey, duhurnimadana uu Boorama uu imanayey. Laakiin nasiib darro waan ka xunnahay in siyaasigaasi Hargeysa lagu dhex xidho. Kolley dee waa in la baadho oo baadhitaan la weydiiyo oo yacni la yidhaahdo adu arrimo guud oo dee wadaniyadda ku saabsan ayaa la weydiinaya. Marka waxa weeyaan qof walba oo dee Somaliland qarankeyga dhib ku ah waa in dee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.